Ayaa shalay ku dhawaaqay inuu dal madax bannaan u aqoonsaday maamulka Somaliland gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, waxaana tani ay timid kadib wadahadallo ku dhowaad hal sano u socday Somaliland iyo Israel. Madaxda labada dhinac ayaana shalay si rasmi ugu dhawaaqay aqoonsigaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu qorsheynayo in Somaliland lala yeesho xiriir ganacsi, amni iyo mid istaraatiiji iyo mid military intaba, isagoo xusay muhiimadda istaraatiijiga ah ee gobolka Bariga Dhexe ay u leedahay dhinaca Somaliland. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah xalay yeelatay, kadibna si adag u cambaaraysay go-aanka Israel, iyadoo sheegtay inuu xadgudub uu ku yahay madax bannaanida dhuleed iyo shuruucda caalamiga ee markaasi ku saabsan aqoonsiga hal dowlad inay siiso maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka ee sheegtay in weerar qaawan ay tahay tani oo lagu soo qaaday madax banaanida dalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna sheegay inuusan gadaal ka riixaynin arrintan aqoonsiga Israel ee Somaliland, waxaana uu sheegay go-aankaasi inuu ku kooban yahay Israel oo keliya. Netanyahu ayaa dhankiisana markii uu la hadlayay madaxweyne Ciro waxa uu sheegay inuu ka dhaadhicin doono Donald Trump inuu kusoo biiro aqoonsigan oo uu Somaliland aqoonsi siiyo. Dhinaca kalena dalalka caalamka ayaa arrintan si adag uga falceliyey. Dowladaha Turkiga, Masar, Sacuudiga, Urdun, Kuweyt, Ciraaq ayaa sidoo kale sheegay inay kasoo horjeedaan aqoonsiga Israel ay aqoonsatay Somaliland, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin midnimada, madax banaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo markaasina si adag ay u cambaareeyeen falalka guracan Israel ay ku kacayso. Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, IGAD, Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sidoo kale ku baaqay in la ixtiraamo madax banaanida dalka Soomaaliya, islamarkaana aan la aqbali doonin tallaabo kasta oo waxyeeleynaysa dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Aqoonsiga Israel waxa uu ku soo beegmay xilli amni darada ka jirta Badda Cas iyo gacanka Baabulmandab, halkaas oo weeraro ay ka fulinayaan Xuutiyiinta Shiicada ay markaasi sii socotay tani markii colaadda Gaza ay bilaabatay, waxayna carqaladeeyeen Xuutiyiinta maraakiibta ganacsiga iyo kuwa caalamiga ee isticmaala Badda Cas, gaar ahaan marinka Baabulmandab, halkaas oo qarashaad badan maraakiibta uu kaga baxo sugidda ammaankooda. Somaliland waxay ku taallaa marin istaraatiiji ah oo ku dhow gacankaasi Baabulmandab, waxaana Israel sidoo kale ay rabtaa saldhigyo militari inay ka dhisato magaalada Berbera si ay weeraro uga qaado dhinaca Xuutiyiinta Shiicada ee dalka Yemen. Juqraafi ahaan waxaa sidoo kale Somaliland loo arkay inay tahay meel ku habboon in Israel ay degto oo ciidamadeeda saldhigyo military ay ka samaystaan. Imaaraadka Carabta oo maalgashi ballaaran oo boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ku sameeyey tekada Berbera ayaa la sheegay inuu ku lug leeyahay aqoonsigan Israel ay siisay maamulka Somaliland. Mas-uuliyiinta Israel iyo falanqeeyaasha dhanka amniga ayaa xiriiro suurtagal ah waxa ay ku xireen aqoonsiga Somaliland arrimaha amniga Badda Cas, oo ay ku jiraan la socodka dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo ilaalinta marinada maraakiibta ganacsiga. Doodahaas oo ka mid ah kuwa ugu xasaasisan ee xilligan taagan. Waxaa sidoo kale xildhibaano Maraykanka ka tirsan oo jamhuuri ah ay ku baaqayaan Maraykanka inuu aqoonsado maamulka Somaliland. Aqoonsigan ayaa sidoo kale kiciyey muran gudaha iyo mid dibadda ahba. Warbixino soo baxaya ayaa sheegaya mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iilba inay sahmiyeen dalal saddexaad oo loo wareejin karo dadka Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo marinka Gaza. Dowlado badan oo dalabkaas loo diray oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa diiday in dad Falastiiniyiina oo si qasab ah deegaanadooda looga soo barakiciyey, gaar ahaan Gaza, ay martigeliyaan. Laakiin Somaliland ayaa durba soo baxday, waxayna sheegtay in haddii aqoonsi la siiyo ay qaabili doonto qaxootiga Falastiiniyiinta ee Israel ay kasoo barakicinayso deegaanadooda. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u diiday barakicin qasab ah oo lagu sameynayo shacabka ku nool marinka Gaza.
Danaha ugu waaweyn Israa'iil ay ka leedahay hadda Somaliland waxa ay yihiin laba dan oo kala ah inay markaasi saldhig military ay tekada Berbera ka samaysato iyo in dadka Falastiiniyiinta ay dejiso deegaanada Somaliland, maadaama dalalkii caalamka oo dhan ay arrintaasi diideen. Maamulka Somaliland ayaa hadda waxa uu wajahayaa khatar amni oo weyn oo uga imaan karta dhinaca Xuutiyiinta Shiicada dalka Yemen, kuwaasi oo haysta gantaallo riddo dheer oo 2000 oo kilomitir gaaraya, kuwaasi oo si aad ah ay ugu duqeynayeen Israa'iil intii ay xasuuqa Gaza ay waday. Iiraan ayaa si aada u taageerta Xuutiyiintan, waxaana la sheegay in Imaaraadka iyo markaasi dowladaha Khaliijka ay rabaan Israa'iil in dhinaca Somaliland ay Xuutiyiinta kasoo weerarto, iyaguna koonfurta Yemen ay kasoo weeraraan, si xukunka looga tuuro Xuutiyiinta oo magaalada Sancana dib loogu celiyo dowladdii Yemen ee la afgembiyey 2015-kii. Si kastaba, hadda Somaliland oo horey u raadinaysay muddo tobanaan sana aqoonsi, waxay aqoonsigii ugu horreeyey ay ka heshay Israa'iil oo aan dal ahayn, oo markaasi ah maamul gumaysi ah oo dhulka Falastiiniyiinta xoog ku haysta, kaas oo caalamka oo dhan go'doon galay markii xasuuq ay ka geysteen marinka Gaza. Dowladihii caalamka oo dhan oo u badan kuwa reer galbeed ah ayaa Israa'iil go'doomiyey oo dhaqaalihii xitaa ka jirtay iyo xiriiradii ganacsiga. Israa'iil hadda iyadu ayaa waxa ay tahay maamul aan la aqoonsanayn oo keliya Maraykanka ku tiirsan. Lama oga waxa ay kusoo kordhin karto Somaliland oo markaasi aanan haysanin aqoonsi caalami ah. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa dhowaan booqday magaalada Berbera, isagoo la kulmay Madaxweyne Ciro, waxaana ay ka wada hadleen saldhigyada military meelaha laga dhisayo magaaladaasi Berbera. Waxaana markaasi jirta falcelin xoogan oo ku saabsan arrintan aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay qaado tallaabooyin ay ku difaacayso madax bannaanida dalka Soomaaliya. Dal ahayn oo markaasi ah maamul gumaysi ah oo dhulka Falastiiniyiinta xoog ku haysta, kaas oo caalamka oo dhan go'doon galay markii xasuuq ay ka geysteen marinka Gaza. Dowladihii caalamka oo dhan oo u badan kuwa reer galbeed ah ayaa Israa'iil go'doomiyey oo dhaqaalihii xitaa ka jirtay iyo xiriiradii ganacsiga. Israa'iil hadda iyadu ayaa waxa ay tahay maamul aan la aqoonsanayn oo keliya Maraykanka ku tiirsan. Lama oga waxa ay kusoo kordhin karto Somaliland oo markaasi aanan haysanin aqoonsi caalami ah. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa dhowaan booqday magaalada Berbera, isagoo la kulmay Madaxweyne Ciro, waxaana ay ka wada hadleen saldhigyada military meelaha laga dhisayo magaaladaasi Berbera. Waxaana markaasi jirta falcelin xoogan oo ku saabsan arrintan aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay qaado tallaabooyin ay ku difaacayso madax bannaanida dalka Soomaaliya.